Xarig jarka dhismaha waddadan oo ka mid ah waddooyinka muhiimka u ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta si wadajir xarigga ugu jaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo xubnaha kale ee maamulka, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda xarig jarka waddadan. Waddadan waxay muhiim u tahay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Xilli roobaadkana waxay ahayd mid inta badan ay markaasi dhibaato ku qabaan gaadiidka kala duwan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan ayaa dhismaha waddadan iska kaashaday, waxaana ay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ay markaasi ugu baaqeen in waddooyinka kale ee sidan oo kale ah u burbursan ee dibudhiska lagu sameeyey in ay ka qayb qaataan sidii horumarka magaalada, waddooyinka iyo bilicdaba dib looga soo celin lahaa.
Maanta waxaan u joognaa xarig jarkii waddada. Gudoomiyaha gobolka ayaa noo xarig jaray. Haddii aan si kooban waddadani qarashka ku baxay aan bulshada Soomaaliyeed aan ugu faahfaahiyo, 17,000 ayaa ku baxday. 7,000 oo ka mid a waxaa inaga garab istaagay, naga saaciiday kambaniga Tawakal oo shaqadan baaxadda la qabtay. 8,000 oo ka mid a waxaa keenay maamulka gobolka, ayaan lacagtii contributionkeeda 10% aheyd ayay noo gaartay. Inta kalena bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan ka qaadnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga gurmadka fatahaadaha, Xaaji Dhagaxow Cusmaan Haaruun oo $1,000 nagu deeqay, iyo Doctor Xasan oo iyo xaafadda oo iskaashana ayagana $1,000 lagu deeqay, inaan u mahad celinno.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan isagoo ka hadlaya munaasabadda xarigga maanta uu ka jaray waddadan muhiimku ah socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan in ay kaalintooda ka qaataan sidii dib u dhis lagu samayn lahaa waddooyinka burbursan ee ku yaalla magaalada.
Adduunka haddii qofku shaqeeyo, qof kastoo shaqeeyaa abaalmarinuu leeyahay, oo ah hadduu wax qaldan ka shaqeeyana in la cinqaabo, hadduu wax fiican ka shaqeeyana in la abaalmariyo, wax wanaagsan lagu abaalmariyo. Anugu ma maqal bremiya ka hoosaysa ama abaalmarin ka hoosaysa baraawada Talyaaniga, wax ka hooseeyo bini aadan bixiya maan maqal. Annaga xoola siin mayna, laakiin waa mahadsantahaan leenahay ciddii halkan wax ka qabatay. Yaa ka jooga kambaniga Tawakal? Thank you very much. Waxaan rabaa kambaniga Tawakal ee uu milkiilaha ka yahay Xaaji Cabdirashiid, adduunkana sharafay ku leeyihiin, mutadawac ayay nagula shaqeeyeen. Waadna arkaysaan siday hadda u taallo iyo siday shala ahayd. War waxaan idin leenahay Ilaahay baa idiin abaalmarinaya, annagu idima abaalmari karno, laakiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Aawey ninka la yidhaahdo guddoonkii ururka dhallinyarada aan u dhiibnay inay howlwadayn ka noqdaan waddadan? Waxaan shahaado sharaftan ayadana guddoonsiinaynaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada oo dhammaan dhallinyarada reer Beledweyne in uu u qaado shahaado sharafkaas. Sababtu tahay annagu soomaanaan dhex istaagin, kambanigaa Tawakal ayaa dhisayay meesha oo si volunteer ku dhisayay. Ayaguna hadday injineer yihiin iyo haddii aqoon-yahan kale ay yihiin, inay la yimaadaan contributionkooda ah aqoontooda inay ku kaalmeeyaan ayaan ayagana ka codsannay, waana naga aqbaleen. Aad aad u mahadsantaha adigana.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, SMS Somali TV, magaalada Beledweyne.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.